Waxaase aan qaadacnay arrintaas. Waxay noqotay in annagana la yidhaahdo, na dibna loo baryo, la yidhaahdo: "Waar kaalaya, ururkii SOLJA waanu idinku daraynaaye, laba xubnood ayaanu idinku daraynaaye, kaalaya." Markaan naloo yeedho nalagu darayna, dee midax annagu noqon kari mayno.
Gobolka Awdal markii laga waayey wax musharaxa, Musharaxeedu
Haa. Musharaxii markii may musharax laguma waayin, eed baa loo jeediyey isaga, si gaaraa loo eryanayey. Ciddii eryanaysa iyo ciddaa ninkaa curyaamisayna waa cid aanu garanayno, aanan lana yaqaano suuqa ugu jirtay. Warbaahintii Laascaanood way joogaan, hal qof oo keliyaa laga soo marti qaaday. Caqliyadda halka taallaad ku arkayso shirweynaha waxa dhex socday. Musharaxii markii may musharax laguma waayin, eed baa loo jeediyey isaga. Xubno Somalilandna matalana maaha. Doorashadii madmadow badan iyo musuq maasuq ayaa ka muuqda, taas ayaan uga soo baxnay.
Waa Ciltiro guuraan kusoo dhaweynaa. Waxaad ka mid ahay murashaxiinta u tartamayay boardka SOLJA. Waa maxay sababta uga soo baxdeen inaan shirkaas?
Waad mahadsantihiin dhammaanba warbaahinteena kala duwan ee magaalada Hargeysa. Run ahaantii shirweynihii maanta waxaanu ka soo baxnay sideedaad ee ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, kaasi oo ka qabsoomaya Hotel Ambassador. Shirkaasi waxaanu aragnay mid guud ahaanbaa laga leexiyey dhabbadii shirweynaha iyo doorashadii hoggaanka iyo doorashadii xubnaha guddida boodhka ee SOLJA, taas oo ay gebi ahaanba xubnaha guddida qabanqaabada shirweynaha SOLJA ay gebi ahaanba ka leexiyeen dhabbadii saxda ahayd ee cadaaladda ahayd. Annaga oo gobolka Awdal ka soconna, warbaahintiisii kala duwanayd ah, waxaa naloo sheegay oo nalagu qanciyey in la yidhahdo reer Awdal kuma tartami karaan guddoomiyaha iyo xogayaha. Arrintaas way noo cuntami weyday. Waxaa kale oonu hoolka uga soo baxnay marka musharaxiintii nala midka ahayd nin kasta uu shirguddoonka isagu uu qof uu wato isagu keensado, marka kaayaga la yidhaahdana joojiya la yidhahdo, buuq halkii laga dhaliyo. De arrintaas annaga arrin noo cuntami weyday ayay noqon weyday. Horeyna waanu qaadacnay shirkaasi oo waxaan idhi: "War annagoo halkaa guddoomiye ku-xigeen iyo waxyaabo ka hooseeya ha noola imanina." Balse waxaa maanta mas-uuliyiintii iyo xubnaha guddidii qabanqaabada ee SOLJA ay gebi ahaanba nagu qanciyeen in guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal lagu dhiso. Taasi way nagu cuntami weday, waana ku gacan saydhnay. Shirkaasi waxa ka soo baxa iyo waxa lagu doortay hogaana iyo guddida boodhka ah waxaanu aragnaa xubno shirkaasi xubno shir xaaraana ayaanu aragnaa. Xubnahaas xubnaha annagana matala maaha, xubno Somalilandna matalana maaha. Doorashadii madmadow badan iyo musuq maasuq ayaa ka muuqda, taas ayaan uga soo baxnay.
Marka ayaa idinku yidhi guddoomiye ma tartami kartaan iyo xogeeye?
Dee qof kastaaba maanta wuu og yahay ergada gobolka Awdal laga soo casuumay waa la garanaya tiradoodu intay tahay. Gobollada kale inta laga soo casuumay waa la garanaya. Reer Awdal waqti ay loobin iyo ololo ay ku galaan, iyada oo SOLJA kolkii horeba liiska ka saartay xubnaha guddida qabanqaabada 19-kii xubnood ee lasoo dhejiyey ay gebi ahaanba gobolkii ka reebeen, ayaa haddana saacadihii dambe xalay 12-kii lagu soo daray laba xubnood. Waxaa la yidhi tartanka ka qayb gala. Tartanka annagu waxaan u arki weyne un tartankaas wuxuu noogu muuqday uun tartanna lagu milixaynayay, balse annagu milix noqon mayne. Dherigu wakaa bilaa dhadhanka ah, ciddii cunaysay iyo ciddii u cuntamaysayba halkaas uu saaran yahay.
Ciltiro waxaa la arkayay idinkoo dagaalamaya. Dagaalka maxaa keenay?
Dagaalka horta dagaal gacanka hadal oo xoogan meesha uu ka dhacay. Waxaa lagu dhawaaqay xubnihii hoggaanka, xubnihii shirguddoonka shirweynaha sideedaada SOLJA qaban munaasabadda qabanayey. Xubnihii waa lagu qayliyey. Waxaa la yidhi ha loo codeeyo, qof kastaa cod ha ku yimaado. Nin kasta oo musharaxoo annaga nala mid ahaa qof musharaxuu meeshii keensaday. Markaan nidhi waar gabadhaa Shugurye Cabdi Cabdilaahi ayaa annaguna shirguddoonka ku darsanaya oon anigu weliba ku dhawaaqay, la yidhi kuma ma noqonayso, ma noqonayso, joojiya. Dee taasi annagu doorasho afduuba oo jujuuba way nagu adkaatay inaan ka qayb gallo. Gobolkay aniga iyo gobolkayga Awdalna iyo warbaahintii kaleen ka yimidna waa mid iyo go'aanaan ka soo wada baxnay. Shirkaasina wixii ka soo baxa waxna khuseeya iyo wax noo yaala maaha.
Waay, maxaad xal u aragtaa markaa?
Xal waxaan u aragnaa war ururka SOLJA wuxuu ka dhimanayaa warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Annagoo haddii aanu hoggaanka noqon weynay, bal wakaase warbaahintii Laascaanood way joogaan, hal qof oo keliyaa laga soo marti qaaday. Caqliyadda halka taallaad ku arkayso shirweynaha waxa dhex socday hal qof oo keliya. Awdalla laba xubnooda musharaxa iyo saddex erga'a ayaan ku soconnay, shantayadaa qof. Kolkaa haddii ay arrintaasi shirkaasi cadaalad yahay, SOLJA la wada leeyahay, reer Awdal way tanaasulayaan. Anaa odhanaya dib u joogsaday, reer Laascaanood xubnaha ka jooga guddoomiyaha iyo boodhkabaha lagu dhiso.
Idinkoo dartiin xeer loo jabiyey, seebaad haddana shirkaasi xaaraan ugu tilmaantay?
Horta waxaan ugu tilmaamaynaa, waxaa la yidhaahdaa qof ujeeddo kaali kun iinood kuu bixi bahay. Iin baa ninkaa loo raadinayay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare ninkaa ka warbaahin ahaanaanu soo xulanay buu ahaa. Ninka maanta aniga igaga habboon buu ahaa. Ninkaan anigu ku dhisayey buu ahaa. Ninka aan dartii Boorama uga imid buu ahaa. Ninkaan anigu muruq iyo maalba aan isaga inaan halkaa ku dhiso guddoomiyaha aan u keenay buu ahaa. Sharbi sidii lagu diidayba boqolaal Sharbi lamida ayaa meesha dhex fadhiyey. Markii arrintaasi noqotay ay wax walba ay sameeyeen xubnihii guddidii kala reebista ee SOLJA, annagu taasi way noo cuntami weyday. Waxaase gobol.